Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7dii maalin ee lasoo dhaafay, mobilkayga asaasiga ee aan isticmaalayay muddo isbuuca, haddii aan guriga joogo iyo haddii aan bannaanka joogaba, waa mobilkan Al Ustaad Niicle, Nokia qadiima, internet aanan lagu xiri karin, yacni aad u yar, wax walba yacni ay yihiin taxta sifir. Midkan waa Note 10 Plus, waa mobilkayga asaasigaan isticmaalo. Mobilkayga asaasiga muddo isbuuca ismaanan arag, meel ayaan iskaga tuuray. Ujeedku wuxuu ahaa tijaabinta in gebi ahaanba aan iska daayo ama aan yareeyo ama aan annaga aan hoggaanka u qabanno wakhtiga aan mobilka isticmaalayno. Ma qiyaasi kartaa maanta inuu qof muuqaal ka samaynayo ayadoo loo arko guul in muddo 7 beri ah aadan smartphone aadan isticmaalin, in muddo 7 beri ah aad isticmaalaysay mobilkan qadiimka? Waa arrin muujinaya xaaladda aan ku sugannahay maanta adduunka. Yacni kumanaan qof ayaa bilaabay, haddii ay noqdaan qoraayo waaweyn, haddii ay noqdaan dad kale oo leh, yacni muddo sanad, 2 sano, 3 sano ayaa ka soo wareegatay markii igu dambeysay smartphone aan isticmaalo, ayagoo arkayana natiijada ka dhalatay in aan wakhtigeenni, acmaarteenni, wax walba uu mobilka naseejiyey, wax walba aan saagnay. Muddadaas 7da beri ah, yani waa muddo aanan aad u badnayn, 7 maalin, laakiin sidoo kale iska macquul ah. Waxyaabaha aan arkay markaan aanan mobilkaas aanan isticmaalin, habeenkii markaad sii seexanayso, yani mobile ma isticmaalaysid. Subaxdii markaad soo toosto, iska quraca, iska fadhiiso, waxba ha samaynin. Bannaanka haddaad aado, haddii aad maqaayadahan dabcan wada internet kale haddii aad fadhiisato, yani derbiyada iska fiirfiiri, iska fadhi sida caadiga ahayd. 7daas beri waxyaabahaan ogaaday waxaa ka mid ah ama aan arkay ama tijaabadan aan kala soo baxay: kow, yani cunnada. Markaan cunnada cunayno, nasiib xumo zamankan xitaa qofka hadduu mobilka uuna aad u isticmaalin, waa waqtiga uu gacanta kusoo qabsanayo, waa waqtiga uu soo qaadayo in gacanna cunnada uu ku cunayo, gacanna uu mobilka ku haysto. Waqtigaan cunnada cunayno waa waqtiga ugu badaneen mobilka isticmaalno. Arrin yani na seejinayo runtii in aan dhadhaminno micnaha cunnada, nimcadaas Ilaahay na siiyey, in aan annagoo 100% maskax ahaan aana joogin aan cunayno. Markaan yani aan wax cunayno, mobilka gacanta ku haysano, yani xitaa laga yaabo cunnadan inay macaan tahay dhadhankeeda in aan yani aanan isdareensiinin qofkii asagoo ma wax cunayo oo mobilka gacanta iskaga haysto. Yani subaxdii koobaad meahayd mase maalinkii labaad, waxaan u quraacday anoonan mobile haysanin. Quraacdi sidaan waayadii hore u quraacan jirnay, shaahaada cab, quraaco, iska fadhi, yani cunnada fiiri, si fiican u fiiri. Markaad weydo dabcan, tusaale ahaan haddii aad ama hurdo ay kaa imaan weydo ama xitaa aadan diyaar u ahayn mowduuc inaad samayso kale, inta badan yani waxaan aadnaa mobilka. Laakiin aniga maadaama ay mamnuuc ahayd muddo 7 beri inaan isticmaalaan, iska mamnuucay. Waxaana xasuustaa mar aan soo toosay 1:15 habeenimo, 1:15 habeenimo. Yani kombyuutarka ma furi kartid, sidoo kale mobile ma haysatid aad internet ka gasho. Waxaan ku qasbanaaday in aan buug soo qaado, inaan akhriyo. Runtii yani waxaa laga yaabaa inaad dhahdo hadda ani wax ma akhrin karo. Wax ma akhrin karadaas waa in aad haysato micnaha adiga iyo wax akhrintaas in uu idiin dhexeeyo derbi lagu magacaabo mobile. Derbigaas maalinkaad burburiso, waxaad is arkaysaa in aad ku qasbanaanayso inaad wax akhriso, in yani wax ku anfacaya aad samayso. Laakiin inta aad mobilka gacanta ku hayso, waxaad ogaataa waxba inaadan samayn karin. Go'aan kastood leedahay ma samayn kartid. Marka koobaad, yani ujeedka kale ee aan u yareynay arrinkan wuxuu ahaa in aan la qabsado marka koobaad, yani in muuqaal dheer aan daawan karo. Yani maanta taxadiga ugu weyn, arrinka ugu adag waa in yani muuqaal 10 daqiiqe aanan daawan karin, in sabarkii u yaraaday. Ujeedkaygu wuxuu ahaa in yani wax saacad soconayo, waqti ilaa yani macquul soconayo, oo hadda gacmaha is saarato aad fiirsanayso, waxba aadan gedgedinaynin. 7dii maalin ee lasoo dhaafay waa waqtiga ugu badnaa ee aan daawaday yani documentary film, documentary wathaa'iqi aan daawaday. Weliba waxaan ka daawaday telefisyon. Telefishinkana waa taqaana dabcan, yani waqti badan lama hor fadhin karo, ama waqtiga uuna aad u soo qasadoo daarto ayaad yani daawan kartaa. Waxaan daawaday documentariye aad u badan. Ujeedkayguna wuxuu ah waxyaabo yani khafiifka inaan iska ilaaliyo. Ma qiyaasi kartaa in filimkii Cumar Almukhtaar ee qadiimka ahaa inaan laba mar daawaday? Dhowr documentary kale oo faa'iido leh ayaan daawaday. Documentarygana ma ogtahay, documentariga laguu sheegayo waa buug aad akhrinayso laakiin aad daawanayso. Documentariyadu aad iyo aad ayay faa'iido u leeyihiin. Aniga waxaan aaminsanahay in aflaamta documentariga ah runtii ayna mumtic yihiin, fii nafsi alwaqtina aad wax ka faa'iidayso.
Fii nafsi alwaqtina aad wax ka faa'iidayso. Wax badan ayaan toddobadaas beri bannaanka u baxay, aan yani aaday meelaha beeraha ama lagu socsocdo ama yani magaalada aan aaday. Yani waxaad fadhiisanaysaa beer internet bilaash a leh ama cafeteria internet bilaash a leh. Yani waa inaad iska fadhidaa. Waxaa laga yaabaa 2 saac, yani hadda maanta ma jira qof ama way adag tahay 2 saac ama 3 saac inaad meel iska fadhiisato, bal inaad ka fadhiisa ahaan yani aad u fadhiisato adigoona waxba haynin, adigana mobile isticmaalaynin, yani inaad iska fadhiisato. Dhowr mar ayaan sameeyey yani isbuucan in hadda baxay, aan aaday meel beer iska fadhiistay, kadibna yani waxba aadan samaynaynin. Bal inaan la qabsanno inaan bini aadan caadi a noqon karno, bal inaan la qabsanno inaan bini aadan caadi a noqon karno, inaan bal meel iska fadhiisan karno. Runtii mawduucan qayb wuxuu ahaa qayb ka mid ah dopamine fasting aan marka hadalnay, dopamine detox, in laga soomayo waxyaabaha yani malhiyaadka, muuqaalada degdega, internetka badan, mobilka badan aan isticmaalayno, bal inaan ka soonno, bal inaan isyara dareensiino inaan bashar caadi a nahay. Runtii yani waa waqtiga iigu badnaa ee aadan welwel dareemaynin. Yani ma dareemaysid inaad ama niyadaada kuma jirto in daqiiqad walba mobilka aad soo qabanayso, aad fiirinayso yaa comment bixiyey, yaa notification, yani waxbaa kuu soo dhacay, bal fiiri. Si murtaax ah, 100% ah, maskaxdaada ay saafi tahay ayaad yani markaad seexanayso u seexani, markaad fadhida aad u fadhini. Yani ma tihid qof wax sugaayo. Mobilka waxay ku tilmaamaan, yani fariimaha kuu soo dhacayo waxay ku tilmaamaan sidii yani tusaale ahaan maanta haddii aad dhahdo 5,000 oo qof, tusaale ahaan, yani aan ka soo qaadno qof iska caado Facebook, xisaab Facebook ale, account Facebook ale, ama aan dhahno yaana aan dhahno 100 qof, 100 qof ayaad la hadashay, mid walba waxaad ka dalbatay in yani alarmiga mobilkiisa uu waqti ku buuxiyo, kadibna waqtigaas uu kusoo waco ama uu kula soo hadlo. Ama inaad leedahay oo kale 100 qofoodan aqoonin, yacni adinkaa mas-uulka ah waqtiga mobilkan aan fiirinaya, waqtiga aanan fiirinaynin. Yani waxaa loola jeedaa yani fariimaha kuusoo dhacay, notificationka, hebel ayaa comment ka bixiyey, hebel ayaa like saaray, hebel ayaa wax kuusoo taagareeyey. Waxay ka dhigan tahay inaad noloshaadii iyo intibaahaadii, soo jeedkaadii aad dad kale u dhiibtay, aad dad kale ku tiri micnaha waqtiga aan mobilkan fiirinaya adinkaa mas-uul ka ah. Yacni ma qiyaasi kartaa noloshanada sida ay noqonayso daqiiqad walba inaan fiirinayno? Macnaha inaadan adi mas-uul ka ahayn, in adiga aadan mas-uul ka ahayn waqtiga aad mobilkaada yani aan laacaysa, gacantaada saas u fidiso, aad mobilka soo qabanayso, kadibna aad fiirinayso, aadan mas-uul ka ahayn, ay dad kale gacanta ku hayaan. Midda kale, markaan internetka ku xiray oon dib ugu soo laabtay, dabcan fariimo WhatsApp way jireen oo ilaa yani yaro badan, laakiin yani ma ahan adduun gadoon, adduunku ma gadoomin, adduunku ma gadoomin. Yani markaan WhatsAppka furay musiibo ma aynan dhicin, musiibo ma aanan arkin, muxuu ahaa arrin iska caadiya, fariimo asxaab, qaraabo, yani beryahan waa lagu yara waayey, maxaad WhatsAppka usoo geli weyday? Waxaan isku qancinaa haddii aan hal maalin moogaano. Yani hadda tusaale ahaan subaxdii haddii aad mobilkaad guriga oga tagto, shaqo aad aadood iska baxdo, habeenkii markaad soo laabato maxaad isdhihi? Yani waxaad isleedahay fariimo badan ayaa ku soo gaaray. Markaad furto waxaad arkaysaa maxaa kugu dhacay. Yani waxaad isku qancin samab, waxaad isku qancin yani kaanama inay fursado ku dhaafayaan oo kale, sidii inay fursado ku dhaafayaan oo kale ayaad isku qancini. Laakiin arrinku sidaas ma ahan. Wax walba oo aan u malaynayno runtii inay ahamiyad weyn leeyihiinna, waxaad ogaanaysaa inayn ahamiyad weyn lahayn. Maalmaha soo socda maxaan samayn doonaa? Yani ma halkaas isbuuc baan ku ekaan doonaa in aan yani khalaas isbuuc ayaan tijaabiyey, mobilka ma isticmaalin, mise maxaan samayn doonaa? Marka koobaad horta mobilkan yar ee Nokiaha ah aad buu raqiis ah. Markaan soo gaday kan isbuuc horaan soo gaday, mablaq aad aad u yar ayaan soo gaday. Codkiisa eber ah, micnaha markaad qof wacayso kale, isaga mobile asaasi ii ah dabcan, markaad qof wacayso si fiican isoo maqlaysaan. Mobilka markaan leenahay micnaha wuu ku dhibayaa, wuu ku dhibayaas, waxaan ula jeegnaa internetkaas ku xiran. Dabcan maalmaha soo socdo akiid yani 100% sida hore ma ahaanayo, yani sida hore ma ahaanayo. Insha Allah waxaan samayn doonaa in yani waxaa laga yaabaa 2 maalin ama saddexdii maalinba mar inaan hal mar internet ku xiro WhatsAppka, haddii dad yani laga salsalaamayo, haddii dad lagala hadlayo, aan yani kala hadalno. Challenge-ga ugu weyn ama taxadiga ugu weyn yani maalmaha soo socdo, sanadada soo socdo, waa in qofka bini aadamka ah Uu awoodo bal inaan yani inuu bini aadan sii ahaado. Yani ma qiyaasi kartaa in maalmaha soo socda, sanadada soo socda, waxaan lacag ku bixin doonaa, waxaa lacag lagu bixin doonaa qofka hadda aanan ogaanin, isdaba qabanin, in aan koorsooyin aan qaadano sideed qof bini aadan dabiici ku noqon ah, inaan koorso galno, yani qaaco aan tagno, kadibna qof uu na tuso, noo sharxo bal sida aan bini aadan caadi ku noqonayno, inaan noolaano, caadi u noolaano, aan fariisanno, aan hadalno, baxno, annagoonan 24 saac mobilka sidaas ugu foorarin. Sabarka ayaa kaa dhammaanaya muuqaaladaas degdeg ah daawanayso. Yani waxba ma akhrin kartid, waxba tarkiis kuma, focus kuma samayn kartid, yani daqiiqad ma sabri kartid. Xataa dhinaca dabcigaada caadiga ah, yani haddii hawl lagu diro kale, waxaa niyadda kaaga jiraayo mobilkii. Yani dhaga adeegna waa laga dhaxlaa xataa carruurta. Waxaa laga yaabaa inaad dareento carruurtaada inay dhaga adag yihiin. Dhaga adayga carruurta ay dhaga adag yihiin waxaa sababa mobilkaas ay isticmaalayaan, niyadda uga jirto in uu si degdega ugu soo laabto. Marka yani loolan adag ayaa jiro, loolan adag ayaa jira maalmaha soo socda, sanadada soo socda. Waana dagaalka ugu adag ee aad yani naftaada la gelayso iyo jiritaankaada, inaad qof bini aadam oo xaqiiqi dhab a sii ahaato iyo inaad ahaato qof yani teknolojiyadda hogaaminayso, wax iraada een aanan lahayn. Commentigaada ka bixi, fariimahaada commenta ka bixi, tijaabadaada nala wadaag. Waan arkaynaa, waan wada akhrinaynaa. Yani bal sida ay tijaabadaada adiga, haddii aad tijaabo leedahay, haddii aad ku fikirayso ama aad samaysay, si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Cumar Inshaar khayr ayaa idin rajeynaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.